Nebigu wuxuu garan jiray in suuraddaa hore dhammaatay, suurad kalena soo socoto marka bisinku bilaabmo. Markuu malagii qur'aanka u akhriyayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, mar hadduu bisin bilaabo wuxuu ku qanci jiray nebigu in suuraddii hore dhammaato, suurad kale bilaabantay. Waxaynu u gudbi lahayn bisinka. Bisinka culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay aayad ka mid ah suuratu Naml, innahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Inay aayad ka mida suuraddaa tahay oo aayaddaas aynu akhrina waa la isla waafaqsan yahay. Waxaa kale isla waafaqsan yihiin culimmadu suuradda la yidhaahdo suuratu Tawba inaanay bisin lahayn, iyadana way isla waafaqsan yihiin. Baaraa bisin la yidhahdaan Soomaalidu, qofka lagu dhaarinaya la doontaanoo waxay yidhahdaan suuraddaa qofka lagu dhaariyaa haankaa go'aya ama horay buu ka dhimanaya. Suuratu Tawba inaanay bisin u horreynina waa la isla waafaqay, sababtana halkeedaynu ku gaadhi insha Allah. Waxay isku khilaafeen labadaa wixii aan ahayn, saddex qowlna way isugu khilaafeen. Qolo waxay leeyihiin aayad qur'aanka ka mida ma aha, ama aayad faatixada ka mida suuraddu bisinku ma aha, bismi illaahi araxmaani araxiim, oo labadaa meelood wixii aan ahayna suuradaha faatixadana kama mid aha, suuraddana kama mid aha. Maxaa haddaa loo keenay? Waa litabaruk, barakaysunbaa loo keenay bay leeyihin. Sidaasina waxaa daliishanaya, waxaa yidhaahdaa ama qowlkaa qaba Maalikiyada, oo xadiidkii ahaa salaadii baan qaybiyey, qasamtu salaata baynii wa bayna Cabdi, ayay daliishadaanoo bisinkaan lagu soo darin. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waa aayad ka mid ah faatixada iyo suurad walba, marka lagama tegi karo, korna waa loo qaadayaa. Waa madhabta Shaaficiyada, oo iyaguna axaadiid bay daliishanayaan, kii Umu Salama iyo Abi Hurayre iyo uu ka mid ahaa. Qowlka saddexaadna waxa weeye qowlka odhanaya waa aayat mustaqila nasalat lilfasli bayna asuuratayn, waa aayad gooniya oo sideeda isaga taagan, waxaana loo keenay halkan labada suuradood ayaa lagu kala saaraya. Oo marka bisinka la akhriya macnaheedu waxa weeye suuraddii horena way dhammaatay, tu kalena way soo socotaa, labada suuradood kala saaridooda ayuunbay iftiiminaysaa. Wa huwa qowlu jumhuur bay leeyihin, waana sida ay u badan yihiin culimadu, fasligaasay u badan yihiin. Daliilkana waxa weeyaan xadiidkii Ibnu Cabaas saxiixa ahaa ee sheegayey ee uu lahaa Ibnu Cabaas nebigu wuxuu garan jiray in suuraddaa hore dhammaatay, suurad kalena soo socoto marka bisinku bilaabmo. Markuu malagii qur'aanka u akhriyayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, mar hadduu bisin bilaabo wuxuu ku qanci jiray nebigu in suuraddii hore dhammaato, suurad kale bilaabantay. Marka had iyo jeer la tukanayo salaada ee qur'aankii la akhriyayo bisinkii, ma lagu bilaabayaa suurat alfaatixa mise waaba laga tegaya? Culimada islaamku waxay u badan yihiin inaan bisinka laga tegaynin, laakiin la akhriyayo. Daliilkuna sidaasuu rajaxayaa. Qolada markaale bisinkii kolleyba waa in la akhriyo, faatixada lagu akhriyo, laba qolay usii qaybsameen: kor baa loo qaadaya iyo hoos baa loo dhigaya. Marka jumhuurtu waxay leeyihiin hoos baa loo akhriyaya, adilada saxiixiina taasay u badan yihiin. Madhab Shaaficiya iyaga laftigooda xadiid saxiixa bay daliishanayaan, halkeedaad ugu tegi doontaa marka aada baadho, iyaguna waxay leeyihiin kor baa loo qaadaya. Intaasina waa inta aynu ka odhanayno bisinka. Sidaa daraaddeed in lagu dagaalamo ama lagu murmo ama la isku bidceeyo bisinkiibaa kor loo qaaday iyo hoos baa loo dhigay ma aha. Qofku waa inuu cilmi ahaan u kororsadaayo maraajicda iyo aqwaasha culimada iyo daliiladay soo kala daliishanayaan eegu dib ugu noqdo.